Gabadh ahaan tahay ood afar la sheekaysato, ma kuu bannaan tahay? Anu waxaa ii bannaan inaan afar la sheekaysto.
Kuu banaan oo sare waxaaba lagu yidhi maahmaah Soomaaliyeed baa tirahda gabadh kunaa la sheekaysta kunaa karaa. Ani intaan lay guursan 1000 nin baan la sheekaysan karaa. Inkastoo anay fiicnayn ee may dhaqan xumo, dhaqan xumo ma aha. Ikhtiyaar bay leedahay gabadhu, ikhtiyaar ay wax ku dooran karta iyadu leedahay.
Maya, almuhim eg, anuu nin buu Ilaahay ga dhigay inaan guursaday inaan la Soomaalidooda romantic baan.
Wax kasta horta waxay qurux badan yihiin oo xiiso iyo xamaasadba leeyihiin inta laga celcelinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan guys, soo dhawaada bilaankiba dunida afeega meel kastoo joogtaan. YouTube aad daawanaysaan waa Camaar Films and Vlogs. Fadlan haddaa ku cusubtiin ay tahay markii ugu horeysa daawataan muuqaalkan ama videoga, like, subscribe, share, comment wax kale. Kulley ujeedaa maanta anugan Anugan taaganahay.
Mr. Hino, ha? Mr.
Axmed waa fadhiya.
Anaa laftarkayga waa taagan.
Ana waa taagan, waan wada taagan.
Waxaan ku xirmeeyey kursigaygii walaalkay oo sikadiisa noogu imid. Aniga Barwaaqa barnaamij rabnay inaan maanta duubno. Kadib waxaan jeclaystay in aan anu istaago oo walaalkayna fadhiista ah. Axmed, Waxaan maanta wadnay kolley hal su-aal baan ku weydiin lahayn annagoo barnaamijkayga iska sii wadan doona.
Maxaa samaysa?
Kolley adigu waad degdegaysa, meel baa ku socotay. Ma jeclin inaan kaa habsaamino. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay face maskigan horta nin hore igu haystay, waxaa mar walba face mask maxaa la kala tahay. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Axmedow, maadaama adigu dhinaca guaan ka tahay, dhinacna fanaan ka tahay,
Su-aasha la weydiinaya.
Su-aasha weydiinaya waxay tahay, jacaylkii hore iyo jacaylkan hadda midkee ayaad adigu aaminsan tahay, se midkee ayaa maxay agtaada qiimo ku leh?
Jacaylkii berigii hore, odayaashii islaamihii.
Iyo kan hadda.
Iyo kan imkaan samayno. Wallahi ma jacaylka hore.
Jacaylkii hore. Markaa sababta aad ku dooratay jacaylkii hore, inagoo dhalinyaro ah oo welibana hadda isfahmayna oo waqtigeennii aan ku jirna dee.
Sababta aan ku Sababtaan ku doortay waxa weeyaan,
Ololihii Soomaalidooda romantic baa.
Wax kasta horta waxay qurux badan yihiin oo xiiso iyo xamaasadba leeyihiin inta laga celcelinayo.
Inta laga celceliyo.
Haa.
Oo kuleelkii baa
Jacaylkii hore, jacaylkii hore gebigiisa wuxuu ahaa iska celcelin meedhan.
Iska caabay.
Hadday noqoto kow inanta reerkooda oo ma garanaysaay aanu ogolayn inanta inay baxdo, waxay kusoo baxaysaa sidoo dirqiya. Hadday noqoto jaaniska aad isku arkaysaan labadiina markaad wada joogtaan, waa dirqigaas yari. Eeg wixii xamaasad iyo xiiso yeelanaya mogti. Hadday noqoto idinku markaad wada joogtaan wada sheekeysanaysaan, sida ma garanaysaay aad iskugu dhawaanaysaan. Iminka labada qof ee jacaylka dambe markiiba habbay siinayaan mogti. Laakiin jacaylka hore waa la isla meereysanaya, halkaasay kolba saa odhanaysay.
Waa la isdul fadhiisanaya.
Kolba
Waa la isdul fadhiisanaya.
Xishoodkii baa jiray.
Dee eeg waxa markaa intaasay xiiso ku lahayd. Markaan intaas xiiso iyo xamaasad ba leeyahay.
Heesihii hore iyo heesahan keebaad
Heesii hore iyo heesaana wallahi bilaa
Cabirka marka jacaylka laga hadlayo.
Anu heesihii Anu barwaaqaan heesihii.
dareen gaar ah.
Iyo horta qof kuwo waliba kuway fahmayaan ayaa u qurux badan, xiise gaar u leh.
Hataa marka xagga heesaha.
Anigu laakiin kuwii horaan fahmaayo, waxaan doorbidayaa kuwii hore.
Waa sidii Samirsaan intan ku yiri heestan ayaamahan warka jiifi maartay hadday siisay heestaa fankan soo gelayaa buu yiri. Kolle dad horena un diiday buu yiri, laakiin adigu saaxiibkay baa tay Camaaro, saasay tahay haddana kuma siinay.
Wakaalada meelay. Markaa jacaylkii hore ayaan doortay, heesaha kuwii horaan doortay.
Aad iyo aad.
Anigu wixii hore qaraabaaska.
Thank you, thank you.
Xayaak Allah, xayaak.
Kolley mobilka la soo waacayaa, mana jecelina si aad ilaa maanta sii dhaweynaya.
Baalashna
Baraankiibu nin baalashlaa ku sameynaya sii fadhi adu kamarada la sii sheekayso.
Ah, maya, hor hor sax.
Waa kaas inanta yar hadda hal eri mayda sii dhihin baan filayaa. Se ma odhan karto waa ani la'aantay, ani la'aantay maanta kamaradu waa noo kat, waa noo waxba. Horta keligeed waxa ma odhan karto.
Ee waa dhihi karaa maxaa?
May, maanta waa ogaada.
Waa oran karaa, waa oran karaa.
Meesha iga cunugan waxay rabtaa inay adiga bulada geliso.
Kuwa see ku gelinaya?
So okay, waa ujeedaan Buraqo, adikeebaad odhan is odhan lahayd jacaylka hore iyo jacaylka maanta keeba?
Anuu barwaaq ahaan jacaylkii hore iyo jacaylka hadda, kii horena waxyaabaa ku qaadan lahaa, kan dambena waxbaa ku qaadan lahaa. Hadday noqoto gabadha inay wiilkii isfahmaan, isdhex galaan, isdabeecada bartaan, aanay inkastoo burburkiisu kan dambe badan yahay, faa'iidadiisuna aan dhihi kara kan dambey badan tahay, haddana kii hore fiicnaa.
Burburkiisii faa'iidadiisu kan dambe badan yahay.
Haa, burburkiisa horta saaid buu badan yahay jacaylada dambe.
Koley waa ujeedaan dhalinyartan dambe hadda anu waxaan aan ku diiday hal mid weeyaan. Horta jacaylka qof walba waqtigiisa ayuu la qaadanaya. Anuu dhalinyar ahaan waqtigaygan baa fahmiya, waqtigii hore waxba kama soo gaadhin, walaa sheeko walaa wax kale kuma hayo. Laakiin marka kan aan ku dhaliilaya waxay tahay, Iyadoo jacaylkii aan la iska bogan ayaa waqtigii hore la isguursan jiray. Hadda laakiin iyadoo la iska bogtay oo wixiiba sheeko lagu dhammaystay, xabiibad iyo macaantii iyo waxyaabihii khaaska maya, waxyaabihii khaaska ahaa oo dhan iyadoo lasii dhammaystay ayaa hal mar la isguursanayaa. Kadib waxaa dhacaysa carqalad ah iyadoo maxayday layska bogtay oo laysdabeecad fahmay in maxayday halkaas dee uu khilaafkii ka bilaabmo. Labada qof marka hore waxay wada sheekaysanayaan ugu yaraan 8 bilood, hata ugu yaraato, macnihii sanad ka daa. Dadka qaar 9 sano wallahi sheekaystaan garanaya, wallahi 9 sano, 9 years. Kulli labada qof si walba way isku fahmeen, hadday dabeecad noqoto iyo hadday si kala noqoto. Marka jacaylkan hadda waxaan odhan lahaa intaydaan iska bogan isguursada, dhalinyaro. Haade, intaydaan iska bogan.
Horta ama mid baa dhihi lahaa, marka la isdhex galo, isfahan.
Dood baa halkan ka abuurnay.
Dood maahan. La isdhexgalkaa badan ayaa wuxuu keenayaa inay dadkiiba, laakiin mid baa jirta, xidhiidhada hadda jira 90% waxaan ku arkay kow in maxaa la dhahdaa, qofkii baad isla sheekeysanaysaan, intaad runta u sheegaysaa ee uu dabeecadahaaga baranayo, 50% dabeecadahaaga uu baranaya, 50%na gabadhu waxbay ka hargaranaysaa, sidoo kale wiilku wax uu hargaraynaya.
Marka
Intuu wax qarinayo iyo waxaan dhihi lahaa.
Keena, maxaad ku xasuusta?
Ya.
Keena.
Marka waxaan dhihi lahaa, tala aan siin lahaa dhalinyarta jiilkayga hadda jira, waxaan dhihi lahaa jacaylkaaga qofkaad jeceshihiin.
Ama waxaan odhan lahaa Ma isbarateen 2 cishiyo, 3 cishiyo iyo bil ma wada sheekaysteen, isguursada inaadeen.
May, guurku
8 sano maxaa qabanaysaa intaad sheekaysanaysaa?
Guurku waa qoraal Alla uu qoro, yani dadaalkun bay leeyihiin dadku, ma fahamtid? Marka midda jirtaa waxay tahay in qofka jeceshahay inaad wax kasta u sheegtid. War ninowna gabadha waay waa khiyaan, ama waxaa la waa khiyaamade. Qofkii marka wax ka qarnay, qofka la sheekaysanay dabeecadaha qaar haygareeyo.
Markaad adigu gabadh ahaan tahay ood afar la sheekaysato, ma kuu banaan tahay? Ana waxa ii banaan inaan afar la sheekaysto.
Oo sare waxaaba lagu yiri, maahmaah Soomaaliyeed baa tirahda, gabadh kunaa la sheekaysta kunaa karaa. Ani intaan lay guursan 1000 nin baan la sheekaysan karaa. Inkastoo anay fiicnayn ee may dhaqan xumo ma aha. Ikhtiyaar bay leedahay gabadhu, ikhtiyaar ay wax ku dooran karta iyadu
Ay maya, almuhim eg, anuu nin buu Ilaahay ga dhigay inaan guursaday inaan la sheekaysto way ii banaan tahay aniga.
May, waxaas ma jirtee, meesha waxaas ma jirto, ma shaqeynayso.
Maya, aduu Gabadh baa tahay.
May, aan horta barwaaq ahaan.
Way lacala hadda imka ma afar bay noo dhaxeynaya.
Ya.
Afar baa aniga igu dulwadleed lacala haddii aan afar saddex.
May, anigu kuguma dul wadaya, laakiin dee hadday dee aanan ku jeclayn, haa, waan ku dul waday. Afar baa tiri, 50 ma la sheekaysanay haddaanan qofka jeclayn, laakiin qofku qof keliya aan nolosha waxaan taaganahay qof keliya ta ku qurux badanta, laakiin ikhtiyaar bay qof kastiba uu leeyahay. Qof kastina qof la dabeecad maaha.
Laakiin qaacida tidhaahda qaacida tidhaahda aan samaystay baa jirta: don't trust any person who can help you one day, because all the people are not same.
Qofkaaga daawanaya qof kastoo daawanaya Allah may same same. Anu English waxaa ma aqaano. Anu waxaan ahay I come from here.
Waxa weeyaan, waxay ka dhigan tahay
Sidaa I come from here hadan horta dadka ugu sheegaa aniga.
Ah, may hadda duduub ahaan kugu sheegay kelmadda waxa weeye, qofna ha aaminin ku caawiyey hal maalin. Macni qof ha aamin weligaa ku caawiyey hal mar.
Dee maxaan
Waayo dadka oo dhan ma siman.
Waa run.
Eg, qofku hadduu hal mar ku caawiyo, ha ku xukumin caawitaanka uu ku caawiyey in qof wanaagsan yahay. Hadduu hal mar ku xumeeyana, ha ku xukumin qofkaasi inuu yahay qof xun, because dadku ma sinaa. Maalin waan ku xumayn, maalinna waan ku Wanaajin.
wanaajin.
Waa qaacida keliya ta. Marka haddana hal mid baan dhihi lahaa. Kolley wallaahi horta runaantii hadda waa waqti waxaan ku jirnaa dadkii isfahmayey, macnihii aanay isjecleen, dadkii isjeclaana aanay yihiin dad aan isfahmayn.